Hargeysa dee si caadiya haddaynu wax iska weydiino, sidii miyiga loo joogay ayaa magaaladana loo degay. Hargeysa waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale, way ka baahiya duwan tahay, way ka population badan tahay dadkii magaalooyinka.
Halkan aanu ku sugannahay waa shirkii magaalaynta Somaliland. Madax fara badan ayaa halkan isugu timiday, maayiradii, maayir ku-xigeenadii magaalooyinka kala duwan. Hadda waxayna taagan Injineer Siciid oon soo dhoweyn doono, isagu dowladda hoose ka socda. Injineer Siciid, ugu horreyn soo dhawarta.
Waan dhowey Mustafa, aad baad mahadsantay. Waxaan salaamayaa MMTV iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha shirka kala duwan, maayarada dowladaha hoose, wasaaraddii dowladaha hoose nala joogto iyo wasaaradda howlaha guud iyo shirkadda inoo soo qabanqaabisa hawshan. Dhammaantood waan salaamaya, waana soo dhaweyn.
Way shirkani muhiimad intee leeg buu leeyahay guud ahaan Somaliland?
Shirarka noocan oo kale, Mustafow, muhiimad aad u weyn ayay noo leeyihin. Waxa wax layska weydiinayaa magaalooyinteenna siday magaalooyinkeenna u koreen oo ay wax ka qaldameen fara badani ayaa la doonaya wax layska weydiiyo, wixii qaldamay, siday u qaldameen iyo sidii loo sixi lahaa. Waxaa aad looga hadlayay arrinta la dhahdo urban sprawlka, waxa la dhahaa ama magaalooyinku inay u fidaan qaab aan controlayn, aan maamulayn, aan nidaamsanayn. Taa beddelkeeda waxay ahayd magaalooyinkeena inay koraan, ay expansion sameeyaan ama ay fidaan, ay u fidaan markaas si nidaamsan, maamulan, controlan, oo adeegyadii iyo facilitieskii kala duwanaa ay waddooyinka ka mid ahaayeen, xanaanooyin ka mid ahaayeen, iskuulladu ka mid ahaayeen, in ma garanaysaye iyadoo sidaa u maamulan oo dhammaan adeegyadaas ay jiraan inay magaaladu fiday ahayd. Laakiin magaalooyinkeena waxay u fideen si taa ka duwan, dhan alaala dhankay doonta iskaga kacday, waxba layskama weydiin. Marka aad muhiimad aad u weyn ayuu ma garanaysaa shirkan lahaa. Maalin dhoweyd waxaynu wada joognay shirkii gaadiidka. Sababta markaa shilalka gaadiidka oo farabatay, weliba magaalooyinka ku farabatay, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa focus ku hayo wax layska weydiinayay. Xiriir weyn baa ka dhexeeya labadaa shay, soo ma garanaysa? Waxyaabaha shilalka yareeya waxa magaalooyinka gudahooga, waxyaabaha shilalka badiyey waxaa ka mid ahaa qaabka magaalooyinkeenu u koreen, meelihii waddooyinka ahaa oo cabiradii iyo geometrigoogii oo dhan ay wax ka qaldameen. Taasuna waxay ku saxmi kartaa qaabka magaaleynta, master planiskoo la hagaajiyo oo wax laga qabto ayay ma garanaysaa wax ka qaban lahayd. Marka shirarka noocaas oo kalea, kaa hore iyo kan, xiriir weyne ka dhexeeyaan. Waa shirarka wax badan kusoo kordhin karaan isleeyahay dowladnimadeena iyo Somaliland.
Way kayna dowladda hoose ahaan magaaladeena Hargeysa oo kale imika marka la dhahdo, sida Hargeysa loo degay, maxaad ku micnayn lahayd qaabka Hargeysa loo degay?
Hargeysa dee si caadiya haddaynu wax iska weydiino, sidii miyiga loo joogay ayaa magaaladana loo degay. Hargeysa waxay kaga duwan tahay magaalooyin kale, way ka baahiya duwan tahay, way ka population badan tahay. Dadkii magaalooyinka kale waxay ka cabanayaan dadkii miyiga ka yimid oo magaalada soo gelaya, laakiin magaalada Hargeysa waxaa culays fara badan fara badan fara badan fara badan fara badan keenaya dadkii gobollada kale iyo magaalooyinka kale ka yimid oo iyaga laftooda dee magaranaysa qayb ka qaadanaya inay magaalada fido. Tusaale ahaan imika haddaan dowladda hoose Hargeysa, bal waxyaabaha ay isku dayday inay magaalada wax kaga qabato waxaa ka mid ahaa magaalada Hargeysa qorshihii baa xumaaday, beeraa la iska qorsheeyey, nin walba meel uu isagu ootay buu yidhi waan qorsheynayaa oo magaalaan ka doonayaa. Dhul ahaan buu qorshaystay, 350 maaboo kala duwan ayuu samaystay. Iminka muddooyinkii ugu dambeeyey intuu Cabdikariin Axmed Mooge yimid, waxyaabuu wax ka qabtay waxaa ka mid ahaa inuu maababkaas bal hore samaysmay ee lagu degaya dee qofkii dhulkii intuu sharciyadu ugu helayay in wax laga qabto. Waxyaabaha waxa weyn laga qabtay waxaa ka mid ahaa dee urban sprawlkii iminka laga hadlayay mushkiladuu sababay. Waxaa ka mid ahaa dee waxa weeyaan xaafadii baa iska fiday, meel walba xaafad cusub baa ka samaysantay, meel kasta meel kasta waxaa ma garanaysaa adeegyaa looga baahday. Adeegyada intii ugu badnayd, sidaad ogtahay, 130 kilomitir oo waddaa ayaa la dhisay magaalada Hargeysa. Intaa in ku dhowna maintenance baa lagu sameeyo, waxbaa laga qabtay. Haddii laakiinse aanu urban sprawl jirin, waddooyin kuwan ka qurux badan, ka bilic wanaagsan, ka tayo badan ayaynu samaysan lahayn. Laakiin balse sprawlkeenna aynu la macaamilo, waxa la isku dayay balin magaalo in horta waddooyin la gaadhsiiyo magaalada. Waa culaysyada magaalada Hargeysa haysta ee ay keeneen in magaalada si allaala sidii la doono loo degay. Waxyaabaha sharciyadeenna oo gaab weyne jiro oo aan dhulka ma garanaysaa sidii loo maarayn lahaa iyo sidii loo xakamayn lahaa, financially oo awood ahaan aynu ma garanaysaa aynaan hayn awooddii dhaqaale lagaga jawaabi lahaa duruufahaas oo dhan baa iyaduna jirta. Marka sababahaasaa keenay in magaaladu say doontaa isaga fido. Waxyaabaha iminka Hargeysa usii dheera culayska ku ah in dhulku say doonta isaga fido waxaa ka mid ah land value-ga. Dhulkaa qaaliya, waa laga ganacsaday dhulkii, lacag baa laga deeyey, bangi baa laga dhigtay.
Nin kastaa wuxuu doonayaa inuu magaranaysaay uu meeshii dhulkii uu lacag fara badan siiyo. Even xataa adeegyadii aanu geynaynay baa problems mararka qaarkood noqday. Waddaad samaynaysaa, waddadii waxay dhul jabnaa markii hore ayay qaaleynaysaa oo samadaas u tegaya. Markaa dee xeer land valuationka ama dhulka qiimihiisa lagu ilaaliyaana innaga inaanu inooga jirin baan rajeynaya. Hadday jiraanna in dee magaranaysaa aanay teknolojiyadda iyo waqtigan la joogo aanay la jaan qaadi karin. Markaa si guud shirkani arrimahaasuu ayaa lagaga doodaya, wax la iskaga weydiinaya. Waxaa laga yaabaa dee inay outcomes ka soo baxaan. Waxaa ka soo baxaana sidii dee loo weeleeyay ee ay dowladdeenu isugu daydo magaranaysaa inay fuliso ayaan rajaynaynaa inay wax naga taro.
Siciidow, xagga wacyigeena bulsheed bal iyaga ka waran, qaab noocee bulshadu wacyi u heli kartaa wacyigelin iyo kordhin?
Deni wacyigelin waxaynu heli karnaa horta inaynu aqoonta dadkeena dhisno. Oo waxa weeyaan waxaynu u baahannahay dad badan oo urban planning ku takhasusay inay jiraan. Waxaynu u baahannahay qaar management ku takhasusay inay jiraan. Waxaynu u baahannahay in injineero badan helo. Waxaynu u baahannahay dad public awareness ka sameeyo, bulshada wacyigeliyaa inay noo samaysmaan. Idinka media ahaan baa loo baahan yahay in magaranaysaay dadka waxyaabaha noocaas oo kale aad ka wacyigelisaan. Marka dadkeenna korriin waa loo samayn karayaa, laakiin waxay u baahan tahay dee input fara badan oo dowladnimo iyo magaranaysaa iyo private sectorska kale kala duwan inta isku tagaan in input fara badan la geliyo sidii bulshada wacyigooda kor loogu qaadi lahaa, sidii bulshada looga waanin lahaa magaranaysaay inay magaranaysaa samey inay iyagu ay dhulkii magaranaysaa qiimihiisii inay kor sii qaadaan, ay qayb ka noqdaan. Waayo waa problem dhulkan aad qiimihiisa kordhisay, waa problem. Magaalada Hargeysa imse xaafado waxaa jiray xaafado suuqa ku dhawaa. Zoning wax la yidhaha baa jiro oo loogu talagalay in magaaladu magaranaysaa ay kala xadaysnaato, industrialkii warshadu inay meel ahaadaan, commercialku inuu meel ahaado, residentialku inuu meel ahaado. Mararka qaarkood mixed zoning baa la sameeyaayo in laisdhex geliyo magaranaysaa qaybaha kala duwan ee zoningka. Waxaana la isdhexgeliyaa kuwa isqaadanaya. Iminka tusaale haddaad tidahdo meelihii warshadaha iyo waxaan isla doonanayo iyo magaranaysaa iyo goobihii dadku ay deganaayeen, mushkilad bay noqonaysaa. Marka waxaan u baahanay in horta aqoonta bulshada la dhiso oo dadka wacyigooga saa kor loogu qaado, dadka xirfadda iyo aqoonta magaaleynta, infrastructureka dhismihiisa, dadka noocaas oo kalena in magaranaysaa aynu kor u qaadno oo aynu isku dayno in number fara badan noo soo baxaan. Sidoo kale dee miidiyaha laftiisana in isaga laftiisana, maadaama miidiyaha laftiisa dee u baahan in input la geliyo, in iyaga laftooda dadka wacyigooga la dhiso sida ay barnaamijyo waxtar leh oo magaalooyinka ka hadlay oo infrastructure ka hadlay oo dadku inay deegaankooga iyo infrastructurekooga iyo magaranaysaa qaabka magaaladu ay u koraysa ay ilaashadaan in magaranaysaa in lagu wacyigeliyo. Sidoo kale dadka bulshooyinka matelaya ee xildhibaanada, maayarada ay ka mid yihiin, in dad wacyigoogu sarreeya ay isku daydo bulshada lafteedu inay soo doorato oo magaranaysaa dadyo noocaas oo kale ay noo soo baxaan. Dee volunteers baynu iyagana u baahno. Dadkeena waxaad moodaa qaybta volunteerka cid magaranaysaa maanta volunteer noqonaysa oo bulshadeeda inay magaranaysaa wacyigeliso inaanay iyaduna jirin. Sectorkaana inay cidi qaadato oo iyadana ay soo baxaan bayn rajeynaa. Saasaa markaa aniga fikirkeyga.
Aad baad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.